Habar Jeclada lagu sheegay raba inaa caddeeye ee dumarkan Dhulbaanta iska qaylinayaane.
Waayo, sida
Waaya, waxaad ii dhiibtaa Libaax. Waa ku salaamaya walaal qaali tarigay Libaax. Haddaan kuu sheego qofkuya waa in adeerka aniga waana nin caan Horta jamuudka naga galatay, annagaa hadlayne.
Naga aamus, waa nin halkaa ka Dee wiil Libaax maanaa ka hadlayo, anigu ninka ka tegay baa ka hadlay.
War adi kulama hadlayo, bal walaal adi kuma sheeg. Qof baa yiri maya waa Isaaqa barto walaal.
May, libaax anaa aqaana, libaax waan aqaana inaan.
Walaal horta waa Haya, caburinina aan hadlo please.
Personal attack bay noqonaysaa, inaga daa.
Malina tuutaya.
Wiilkani waa Kayse Fardaale weeyaan. Ma maqlaysa Darwiisha in adeer qof Laascaanood kagaga tobsan oo inta waa exol wey, waa ilmo Fardaale weye, waa Kayse weeye. Halkaa ogow haddaba, waa in adeerkay.
Wanaagsan Kaysow, soo dhawow. Waa mahadsantahay Foosiya in adeer adigu hore inoo wada.
Giddigoodna wada salaamaya dhammaantiin.
Meeshaan rabay ninkii Daahir inaad soo celisid oo waa jeclaan lahaa caaqil ninkaa Habar Jecle waxaa weydiin lahaa Habar Jeclada
Ninka Daahir
libaax inaad ogaad.
Uu joogaa Daahiro waan dejinaya.
Horta ninkii soo celi Habar Jecle halka ka doodayay ee annaga rabay inuu siyaasad isagoo Habar Jeclaa nooga sheekeeyo. Soo celi, su-aal baanu weydiinaynaa. Midda kale waxaanu weydiinaynaa Cali Mareexaan baa hadda wuxuu soo qoray qoraal halkanaa soo dhigayaa. Wasiir Cali Mareexaan Habar Jecla miya horta? Cali Mareexaan Somaliland Muuse kama dambeyn. Nidaamka hadda ka shaqeeya Hargeysa waa akhrinaya muurka galina. Nidaamka Hargeysa hadda ka shaqeeya waa nidaam faashil ah, waana nimankii kooxihii hore la shaqaysan jiray ee
UK timeka kama
Mar trig baa soo boodaysa, mar ninkaasaa soo booday.
Inaad caaqilku Midaan kuu sheego caaqilku Way hadli way
Muudka galnaa.
Anaa wata ayar dhameeyo hadalkaanaa wata.
hadli waad hadli doontaa
Ba ilaa Daahir muurgal hadalkaa soo dhige.
Dee ma gelayo, dhegeyso, waad hadli doontaa.
Dee caaqil, maxaa qaldan qolka mubla?
Dhegeyso caaqilka, waxbaan kuu sheegaya.
Dee hadalka anaa wata, markaan dhameeyo qaado bal.
Haddaynu qoloqolo ka hadlayno ay arrinku qoloqolo oo reer
Inaadan
Weyn oo Garxajisku doonaya qolkiisa inuu afduubo Suldaanka ummadda Soomaaliyeeda.
Dee arrin reer baynu ka hadlaynaa. Laakiin arrintaynu ka hadlaynay waa political borders baynu ka hadlaynay, political borders baynu ka hadlaynay. Haddaad political borders igala doodayso, anigu qabaayil kama doodo.
Xitaa borderka kama hadlayno, xuduudka kama hadlayno, maxaabiistii baan ka hadlay.
Caaqilkii dhammaaya ummadda ninka weyne Garxajisku doonaya ninka Habar Jeclo inuu afduubo waa
Okay, waa mahadsantahay, caaqil,
Maxaabiistii baa ka hadlay, maxaabiistii
Maya Darwiisha garaad ukaadi eniyow, anigu waxbaan falanqeeyaa haddana anaa soo qaadaya Cali Mareexaan.
Anigu mar hadday arrintu reere iyo waxaa noqoto kama hadlo.
Qolkaygaa soo dhigayaa. Waxaa kaloo soo qaadaya nin kaloo Habar Yoonis ahaan jiray oo Turkiga joogo, isna muuqaal soo qoray oo hadda soo dhigay. Waxaasoo dhan Twitterka spacekan ka soo qaadaya.
War caaqilow.
Waa news 24
Ilaa dad Faarax Muud geesha adigu.
Maan iska tegaya nabadgelya, salaad baan tegayaa.
Inaad TikTok kugu cusub.
Maxamuudka galnaa, dadku hadla hadalka si adigu mar
Waa ku siinaya.
Yahay moqolaynu ka hadalnaa topic adiga meesha.
Maya, kama hadlayno, maxaabiistii baa ka hadlayna, waaba joojiyay waxaa kala.
Bees waa heer sare marka taa waanu go'naa.
Ha. Horta Cabdiraxmaan halkana ka amaanaya Ciro, waa ku mahadsan yahay maxaabiistu soo daayay. Haddaa maxaabiista caaqil ka hadashay, shaqo fiican buu qabtay.
Maxaabiistiini nin baa siiseen oo tiraa ninka baa siinay oo Burco u dirtay, waxa u dirteen Soomaaliya, waxa tahan waxaan ku siinay 25-kan dhar blue, calan bluugaad u geliseen, nin baa siiseen sida xoolaha qof la siiyay, nin baa raaciseen reerkiisina wuxuu idin jireen saacad iyo badh. Haddaa odhan lahayd ordo iska tago oo kuwa reerkiina taga saacad iyo badh Soomaaliya, nin baa ku hagaajiseen. Annagu Cabdiraxmaan Ciri, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sanaag buu ka sii daayay ciidankii xidhiidhnaa, maantana qaar kaluu sii daayay dhowr iyo toban, wax shuruuda kuma xidhin.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Ciidankii ciidanka ku xidhan Ciidanka ku xidhan Garowe iyo Puntland, Jamhuuriyadda Puntland ku xidhan, waxaa lagala xaalayaa oo soo daynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sii daynaya.
Boosiyaa jacayl sug. Dhiyow, Siciid Cabdulaahi Danay waa madaxweyne Puntland, waa ku mahadsan yahay hadduu soo daayo, waa ku mahadsan yahay hadduu wanaag ka shaqeeyo, waa ku mahadsan yahay hadduu nabadgelyada ka shaqeeyo. Nabaddu waa wax wanaagsan. Anigu dadka caatifaysan ee qalbadu jaban tahay may. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne Puntland, xaq buu u leeyahay inuu maxaabiista sii daayo, annaguna aan soo dayno. Annaga shantii qodob ee nimankii aan u dhiibnay ogaadeen way fulinayaan, Cirro ku khasban yahay. Kow, maxaa ka mid ah? Maxaabiista inuu soo daayo, waddada la isku furo, daantayada Ceergaabo baneeyo, waxyaaba nooc qodobadii waa fulinaya. Aad baa uga mahad celinaynaa. Mucaarado badanna hadda waa arkaya, siyaasiyiin wada xanaaqsan oo wax soo qoraya, mucaarado badan waa arkaya. Waa kuugu soo celinaya xadka Garawe iyo Dhulaas iyo Laascaanood waa birta dheer, nin jecel iyo nin neceb halkaasuu xad ku sugaya. Kantaroolka birta dheer baa la dhigi doonaa halkaasaa wadahadalka heshiiska cashuur dhaafka Puntland iyo SSC laga samayn doonaa, taarikooyinka intay isku gudbi doonaan iyo in kale usbuucyada soo socda. Intaasaan dadka u sheegaya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya Cali Mareexaan oo isaguna kusoo biiray qeybta weyn ee mucaaradka oo si ugu taagtaagsaday Ciro, yirina Xaqba uma lahan inuu 9 bilood xitaa sii joogo, waa siduu ka dhawaajiyey. Marka waa ku salaadaya caaqil, hawshaada iska wado. Marka siyaasadda gudaha waxaa loo baahan yahay Cirra inuu xaliyo. Xaaladda gudaha waa iska yar adag tahay. Marka khayr baan ku rajaynaya, waana ugu mahad celinayna macna.
UK garaadad, anu maba rabo in Ciro la mucaarade e Ciro ma caynaa si Isaaq u jeclaadaan. Inuu Ciro meesha ka dego ma rabne, ma caynaa. Wareesi Khaatimo, Ciro caaya, Isaaqu ha jeclaadeene.
Waaya, ana maxaabiista raba inaan ka hadlo, Maxamed, topicka meesha ku
Haye, sii daa Fusee.
Topicka meesha ku wadatay, war anagu aad iyo aad iyo aad baan horta ugu farxnay. Aad farxad maanta ka fiican male inaa wiilasha la soo daayo ee hiil walaalka noogu magaaladooda ugu yimid.
Ka waran kuwa kale?
Maxaa la yidhahdaa, geesiyaasha ahaa.
Fusee, mahadnaqa raaci ciidanka ay u geyseen Puntland ee Garowe ku xidhan, 47 maxaabiistu Garowe ku xidhan oo ciidankii aad geyseen markii jeelka Laascaanood buuxsamaa geyseen 47-na aroortaa la soo diray, Siciid Cabdilaahi Deni soo daynaya. Saad aragtay, sii daa iyadana oo mahadnaqa raaci.
Horta anaa idiin sheegaya, howlahan way isdaba yaalaan. Waa howlihii jimciyadda maxaa dadka u shaqeeya xuquuqul islaamka ah iyo hay-adda Bisha Cas ee ka shaqeynaysay inaan anagu hormarinay. Marka hore aanu qaadanay wanaagga aanu hormarinay, idinkuna aad hadda si fiican samayseen oo aad sii dayseen. Anigu maxaabuus Puntland ahoo la daynayo la waxaynayo ma aqaano anigu taas. Haddii iyagana xaggooda taas oo kale ay ka sameeyaan, iyaduna maasha Allah, iyaduna de waa guul kale oo soo hooyatay wiilal Soomaaliyeed oo hooyooyinka aabahood ka maqan. Meel walba annagu waanu soo dhaweyneynaa in dadka dadkooda ila weligeed meesha layskama hayn karee. Ummadda ummad bay ka maqan yihiin. Wixii calaf kule ee bariiskooda magulyahooda ugu qoran yahay horta way ka soo baxayaan. Inta kale calafka kulena insha Allah mar dambe iyaguna afarta dhinacba ka soo bixi doonaan. Laakiin guul fiican weeye maanta inaa Aarsade iyo Cabdimadalib iyo raggaas iyo guushooda inay maanta usoo noqoto. Wallaahi qof walba oo reer SSC maanta qalbi iyo qulub waa ku wada farxnay aad iyo aad.
Waa sax Waa sax. Su-aashan kugu celinaya waxa weeye, 47-kaa xildhib, 47-kaa maxbuus ee Puntland ee Garowga ku xidhan ma aha ciidanay Puntland xidhay, waa ciidankii soo idinku geyseen weeye. In laydinkaa amar qaadan waayo ciidankaa geyseen oo Cabdisi madaxweynaha
Hadday jirto xitaa waa soo dhawaynaynaa, ma ogin, laakiin hadday jirto xitaa waa hambali.
Inaad ay ma oo ay keentay.
Ka hadlaye, wallaahi anigu ma hogi ila waxaanan
Aniga ku sheegaya 47.
Wallahi waa ka daba tegi karaa wax walba, aniga waa ogaan karaa, dowladda la shaqeeya.
Haye, horta haye, dhegeysatay, 47-kaa aad geyseen halkaas ee ku xidhan Garowe.
Anigu waxaan maqlay hadda ka hor, been iyo run waxay tahay ma aqaanay, 17 oo garaadka yiri waxay ahaanaysaa marka in anaguna qaar dayne, iyaguna daayeen walaalahayn, idinkuna soo dayseen, ay meeshu tahay wanaag dadku oo loo horseedayaba.
Maya, waa
Waa wax aad u wanaagsan.
Ciidankii idinku aad geyseen, aa xidheen, aad tahay halkaa noogu haya inaan waxba laydinka
Dee kolley waxa loo geeyeyba baaba jirtaba inay anytime sii dayn karaanba haddii ay wax ku bedelanayaan. Waa maasha Allah, soo dhaweyna.
Waay, trig baa sira, trigay soo dhow, trig baa sira, trig baan hadala hadalka laga qasib kadiyo.
Waan dhowahay. Inadeer, horta waa runteedii dee doonaysaa arrimaha lagalamana hadlin soo intaasun maaha, Maxamed, waxay doonaysaa.
Waana ku
Haddaan lagala xiriirino wuxuu magaala mise waa yuhuud soo niman
Maya, dee maya, taa lagama hadlayo, gaalo iyo yuhuud lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa legitimacyga dowladnimaa laga hadlaya iyo meeqaamka dowladnimo ayaa laga hadlaya oo
May, arda waxay ka hadlaysay caqli soo hordhig.
Haye.
U kaadi, waxay ka hadlaysay. Anigu anaa 10 goor, 10 goor anaa lay dhahaa naagtani naag caadiya mee oo naag wax baratay. U kaadi, 10 goor anaa tallaabada ka horeeya, wax yar ii kaadi. Hortaan warkuu sheego, hadday sii daayaan xitaa. Okay, wait, wait, oo annaga aan u geynaa amarka. Give me one second, yeah, one minute.
Aa ku soco darweeshe, carruurtii la hadlaysaa, ku yar socon soo noqon.
Foosiya timahay, Foosiya timahay jiidaysa, waa cabsanaya, muud baa iska gelaya harka.
Soco, ku soco walaale, ku soco, waa caadi.
Su-aasha aad
Mar haddaad i fasaxday garaada waa hadlaya. Mar hadday Foosiya i fasaxday amar waa qaadasho. Waa mahadsantahay inaad irmacaan jiidhkaygii. Horta anaa waan fahmay triig siyaasiyadda weyn rug cadaaga ah siday u dhigtay shaxda godka, maasha Allah tabaarakallah. Horta waxa la qur-aanba ku xaddu baa isku fuuqsaday. Horta ama Deni ha lagala hadlo ha sii daayo, ama ra-iisul wasaare Xamse sayidka nool ha lagala hadlo ha sii daayo, ama Firdhiya ha lagala hadlo ha sii daayo, ama Xasan Sheekh ha lagala hadlo ha sii daaye. Horta waxa la sii daynaya soo ma aha maxaabiis xorriyadoodii dib u helaysa oo la midoobaysa dadkoodii labada dhinacba.
Anigu waxaan u arkaa gobonimo, waxaan u arkaa guul taariikhiya, waxaan u arkaa dhiiggii dadka Soomaaliyeed ee muslimka ee walaalaha ah ee isla dhashay labada dhinacba oo la baajinayo. Waxaan u arkaa wanaag, waxaan u arkaa horumar, waxaan u arkaa isbedelkii reer Somaliland ay sameeyeen ee professor uu kusoo baxay Doctor Ciro inuu doctor daaweeyey dadka uu yahay, sababtoo ah muhiimiyaddu waxay tahay waa nabad, nabad waa nabad, nabad wax ka wanaagsan oo la helaa. Marka nabad la helo ayaa nolol la helaa. Dadkan waxay u baahan yihiin nabad labada dhinacba, nabad kadib baa nolol la helaa. Waxaan u arkaa anigu uma arko cid kastoo ka odayeysa ama ka hadasho ama lagala xaajoodaba, waxaan u arkaa inay arrin wanaagsan oo xagga Ilaahay iyo xagga aakhiradaba u wanaagsan ay tahay, xagga bini'aadanka iyo noloshaba dhinac kastoo loo dhigaba. Waxaan u arkaa gobonimo, sharaf baan u arkaa, wanaag baan u arkaa waxa soconaya. Welibana aad baan u faraxsanahay.
Su-aalan kuugu daro, Darwiisha, su-aalan kuugu daro.
Waayo
Marka waa runta.
Ku soco, saaxiib.
Gobonimada guul baa dhacday. Maxay ahayd iyo is afgarad weyn, maasha Allah, tabaarak Allah. Laakiin waxaa odhan jirteen waa in Khaatumo iyo Somaliland loo wada hadlo. Arrinku halkaasuu idinka taagnaa. Khaatumo iyo Somaliland waa in loo wada hadlo, labadaasoo wada hadlo mooyaan waxba ma dhacayaan. Waa inay soo fadhiistaan, waa inay iyagu arrimahan ka wada hadlaan, sidii maqaamkii laba dowladood ay wada hadlaan. Marka taasi miyaa arrimaha iminka socdaa miyaanay u ekayn markaa in ay markaa maqaamkii dowladnimo ee Khaatumo hoos u dhac ku keenayso inay Puntland halkii soo gasho ama Soomaaliya halkii soo gasho, iyaga meeshii laga saaro?
Saaxiib way waan fahmay saaxiib. Horta inay Somaliland iyo maaragtay Khaatuma ishor fadhiistaan wax weyn bo anigu ma arko, sababtoo ah waa laba maamul goboleed oo labaduba Soomaaliya hoos taga. Eeg, dhegeyso saaxiib, dayd saaxiib, dhegeyso. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya baa maxaabiistii Khaatumo ka soo qaaday, Muqdisho keenay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii Saalax baa Hargeysa ka dejiyey. Marka inaynu ishor fadhiisano iyo inaynan ishor fadhiisan wax macnaa samaysan. Muhiimaddu waa in Xamar laynaga wada xukumo. Marka Garowana waa magaalo Soomaaliyeed, hadday ka qayb qaadato sii deynta maxaabiista
Annaga Xamarna lagama xukumo, annaga Xamarna lagama xukumo.
Dee saaxiib, horta saad jeceshahay uma hadlaya, ilaa adiguba sidaan anigu jecelahay uma hadlayside.
Annagu Xamse
Doorkaaga ku hadal, doorkaygaan ku hadlaya qalbi.
Xamse idinku idiima, annaga nooma iman, Darwiisha.
Dee saaxiib waan ku dee saaxiib, waan ku dhegaystay, dhegeyso.
Waar Maxamed,
Waaye,
Me waan ku dhege me inaad armuud gal ninkan soo galay waxaan qaybinayaa.
Horta raggu maxay la gariiraan?
Hadalka
Haya haya, horta raggu Maxaa nimanku maxay la gariiraan markay qolka yimaadaan?
Nabiga waa soo dhigaanay, soo dhigaanay.
Yaa ma gariireen, macaab baa haddii hadalka laga siiya.
War waa ku sida
Gabdhaha u daadee, gabdhaha u daa. Nimanku xitaa gabdhaha inay hadlaan ma ogola. Acuudu.
Horta saaxiib ardoy, labadeena maxay nimanku inoogu neceb yihiin? Ardoy saaxiib, horta labadeena wada hadlayne. Saaxiib, raggu maxay inoogu neceb yihiin?
Waynu qaylinaa labadeenuba, qayladeena.
Labadiin waa qaylinaysan, isma dhegeysanaysan.
Nin walba naagtiisii, Darwiisha, nin walba naagtiisii bukhaati ka jooga
Marka hadlaysaa horta labadiina ma indhaha isku qabataa? Taasun baa u qaylinaysaa.
Arday, marka qaylada hoos baan okay waaye, saaxiibada bay qabsatay, qaylada hoos baan u dhignaa. Saaxiib, waxa weeyaan ninkii Xamse Cabdi Barre ahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa, annaga maxaabiistii buu naga soo qaaday, wiilal Soomaaliyeed oo hooyadoodii iyo xaasaskoodii iyo ubadkoodii u baahan yihiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya Saalax baa Hargeysa ka dejiyey. Soomaalina waa Soomaali. Hargeysa iyo Laascaanood Baxamar baa laga wada xukumaa. Garowe haddii maxaabiist laga soo dejiyana wax dhiba ma laha, kuwii Somaliland baa Muqdisho laga dejiyey. Adigu wiil Soomaaliyeed inuu xorriyadiisa helo labada dhinacba anigu waa wax lagu farxo. Weliba maanta aad baan u farxsanahay. Mudalab Cabdishire in adeerkay hiil hartiba ay keenay ninkii yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, 20 nin oo ma aragtay maxay tolo wiilashii Gooja Cadde laga qabtay ee Somaliland Muuse laga qabtay, adeerkay Muuse laga qabtay, haddii lagu sii daayay xitaa waanu qabaa. Waana farxad in aarsaday Cabdimudalab laysii inaan arko, inaan Cabdimudalab iyo aarsada arko farxad gooniya bay ii tahay. Aad baan u farxsanahay saaxiib.
Mashxarad ku dhufo hadda, mashxarad kusoo gabagabee.
Sidaad waaye, waxaan siinaya Hawd, Hawda soo dhow.
Marka horta waa islaame, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil, waxaan doonaya kelmad baan oranaya, laakiin bal nin odaya halkaa fuushan oo inayn baasha yar weerjina Facil Daahir Faarax la yidhaahdo, imka mucaarada inaad isna hadalka siisaan wuxuu ka qabo ayaa fiican. Mid kale waxaan doonaya halkaa ka caddeeyay dadkan leemka waa la sii daayo, Hargeysa laga soo dejiyey, waa been, waa wax kama jiraan. Aniga faamligeyga nin baa ku jira, haddii la soo daayana gurigay Hargeysa ku jiro ma laha. Horta maamuraadkii beentaa la joojiyo. Ninaan isku faamili loo adeerkay rub dhale baa ku jira nimanka Xamar loo qaaday. Haddii la soo daayo Hargeysa ka soo degay, magaalada Hargeysa la guriyey Hargeysa ku yaal, masalaa ku yaallo, horta iman lahaa. Ee baasha horta ha la joojiyo.
Marka haddana nimankii ra'iisul wasaaraha la siiyey maxamar baa lagu xidha.
Inaad dhegeyso, Xamarna annagaa la socno, annagaa noo joogaan, xildhibaano la xidhiino, dowladda qudheed Xamar ku jira. Dadku waa Soomaaliyo, waa qaraabiyo riximo, waa laisku wada xidhayo. Dadka Xamar joogana waa ku xidhano. Dee dadku waa wada heel Soomaali, meelo badan baa laiskaga xidhiyo. Aqalka sare ogaadeenkaa ku jira haddaan doonno abtino ah, kuwa ku jira Majeerteen baa haddaan doonno
Aqalka dhexe, aqalka sare meel way ku jiraa ma dadtaas waa.
Inaad wahaaye waan ogay, laakiin haddana dhinac walba Soomaali waa isku xidhantay oo dadku waa rixmi qaraabo. Horta marka taasaan beeninayaa. Niyo shayga nabadda la yidhaahdo waxa weeye waa diin, waa diiniyanba, waxa weeye waa cibaado. Arrimadan socdana xagga Somaliland ka socda, Cabdiraxmaan wadana u maleyn maayo Cabdiraxmaan nin keligii goore dhammaanba halkaa ninkaa Daahir Faarax way maqlayaaye, mucaarid iyo muxaafid ba in arrinkaa nabaddaa la galo waa laisku raacay. Weliba ninkaa Daahir Faarax, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, waa adeero Maxamed Kaahin baa adeerkiiya, waa laisku raacay arrinkaas. Lebaangaal waa laisku tegey. Daadir nabad baa loo baahan yahay, nabad baa loo baahan yahay. Mid kalena waxaan leeyahay de qoladii Khaatumo iyo qoladii
Inaan dadkaa ka soo bixino kaadeen mar ahaa kasku siinay.
Qoladii Khaatumo iyo halkaa adu hartigiina waxaa leeyahay iyagana de waa arkaysaa siyaasadoodu halkay socoto, oo taa weligeedba waa loogaa inaanu dhufaati.